Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, saa arkeysiin waa kana hoteelka aan Nairobi ka degnay. Maalin dhexdaas waxaa idiin soo duuba idin dhahay, laakiin duubistii dhan culeys iga saaran buwaayaan, ma aqaani sababta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkeysiin waa kan qolkan weyn aan helnay. Waxaa ku dhahay qayb yaroo fadhiyo leeyahay, TV-gaaga iyo maaragta internetkaaga oo free ku ee qolka kuugu jiraa. Anna waa kana meeshan waxaan ku dhahay iska heeseysaa, ma fahanteen? Waxaa rabnaa maantay inaa ma aragtaa xaafad meeshaan oo Bamayango la dhaho. Bamayango magacaas dhibab inaan soo fiirfiirin rabne. Marka waa kana hadeer taxiga soo qabsanay. Waxaa ila socoto gabar oo maaragta saaxiibanahay oo Nairobi iga soo horeysay iyo xaajiga ila soco. Xaajiga waa kaasa, gabadhan waa tanaa Fartuun, Fartuun cadeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadeer xaafadii oo sii socnaa, xaafadaas hadan ka leenahay oo maaragtay guri nolgu tilmaamay. Marka insha Allah hadda waa kaasaa, qorshooyinka way iska badan yihiin, Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah. Na videoyaal waa idiin soo duubi doonaa. Xaafadaasaa guri ka rabe, waa fahanteen maahano? Marka maadaama xaafadii aada u qurux badan tahay, nidaamkeeda lagama sheekey karo. Kule videogan waa ku arki doontiin, inta awoodan waa idin duubi doonaa, inta kalena hadda waa kaasaa. Ayaanta duubistii khatar khatar ma isku nihin, waaba kala iloobay, ma fahmino. Hadda wadadii waaye, xoogaa dhanka elboorkay jirtaa, magaalkii way ka yara baxsan tahay. Xaafad ahaan way qurux badan tahay, laakiin gudaha guryahooda micnihii imay cajibin xaafadaas. Marka waa kana meeshan waxaa iskuula ku yaalo, basaskan ciyaalka midhaa lagu qaadaa, wadada lagu arke. Weli waxaa wadadii saaranahay. Kadib waxaa xaafadii dhex geli doonaa ilaa iyo wuxuu leeyahay block D, ma fahanteen? Marka waa sii firfiiri doonaa. Kan waa A. Horta hore bataatan may cajibinin, walow dhismaha totally same ay ka yihiin. Anigina waa kana meeshan iska laafiyoon albaabka agtiisa. Gabadhii oo maaragta furaahaysa suga. Haddana blockgana imaane, kanna waa same. Horta way qurux badantay, laakiin gudaha baaba ka taha, waa xabsi caadi. Guryahooda xabsi xabsi u egyihiin, yariiriis, ciriiri, rafaad. Waa kasoo tagnay, haddana xaafado kaleeta imaane. Bangani xaafad la dhahayo, eidkoo kale, section 3 total waa wada fiirinay, laakiin xaafad maaragta eidka waxaa ka helay, 8 Street waxaa ka helay guri kala kacsan, inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay laga sheekey karin, ma fahanteen? Gurigaas ma soo duubin, xooga jam ahaa insha Allah, laakiin video gooni ayaa kaga soo sameynaa. Guri kala kacsan oo ahaa gurigii hadeer soo kireysane. Haddana waxaa iskaga soo laabanay xaafadeena mise hoteelkeeni. Ayaantan hoteelkeena xaafad noo ay, waa fahanteen maahano? Marka insha Allah xaafadaas alaabtii markaa dhigaayo wixii dhan waa idiin soo duubi doonaa. Suuq inaad tago, jiifkii, fadhigii, ilmihii sariirahoodii, qasaaladii, TV, waxyaabo badan aad sameysan doonaa insha Allah. Ayadan video gaar idin kaga diyaarina hadduu Ilaahay ma aadhin. Waay hadeer zaaid aa u daalay, marka ma awoodin inaan wax badan duuduubo. Almuhim, laakiin danta oo soconay waa soo gaarnay. Meeshaan se arkaysin waxaa waaye xaafadan yaa yaqaano reer Kenya, farta soo taagay xaafadan. Xaafada Yaro Tower ku yaalo qaybtaas dhinacaas waxaa iga xigo Yaro Tower. Waxaa waaye 12-ka waaye, 12-ka waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah, walaa Nairobi jawi degan, iska yara maxay ahayd, qaboban tahay. Adiga sida laga sheegaya iyo sida aa ka arkayna same ma ahanba. Insha Allah ayadan video gaar idin kaga diyaarin doona markaa ciyaalka soo wato. Meeshana qadadeyna noola keenay, inta ku qaqadinayna biidnillahi alkariim. Kadib galabkii oo kale waxaa u laabaneynaa jiifkii iyo maaragta fadhigii inaan soo fiirsano, soo qaqiimeyno, dukaaman badan isku soo marno. Waayo waxaa qurux badan in maaragta dukaaman badan isku fiirfiirisid, meesha kusoo baxda. Markaas baasha siyaa yaqaan digir la kariyo waan adduunka u necbahay Cabdullaahi, laakiin waa cunaa, ani ma jecli, weligii xataa ma cunin, adduunka ugu necbaa Ilaahay markiisa. Mideeda kaleeto, guriga markaa dhigto insha Allah waxaa rabaa inaan laabto oo Soomaaliya ku laabto, ciyaalkayga aa soo wato insha Allah. Intaas dhanna videoyaal idinkaga diyaarin doona hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Waa inta qorshooyin badana kale, xataa businesskeyga qayb kamid inaan inta ka samaystaa rabaa. Sidoo kale ciyaalkayga aabooda isaga mar walbo kuma qanacsaneen, yacni ciyaalka inay xaggaas ku noolaadaan. Markasta wuxuu dhihi jiray Nairobi aa u guurno, waayo asagu uu bixi rabaa, meeshiisii ku laabanaa, Norway ku laabanaa. Kadib wuxuu taagan ciyaalka waxbarasho fiican, nolol fiican ha ii helaano, maxay ahayd, Nairobi aa idin raro. Ana markasta waa diidi jira, waxaa dhihi jira shaqooyinkayga aa kamiro dhaliyo, meeshaa raba aa gaaro, Markaasna markaas wuxuu dhihi jiray bal waaya hadeer wuxuu taagay meesha harta walaalay waa gaartay shaqooyinkaagii meesha ka rajeynaysay waa gaartay, inta dhiman xaggaasaa ku dhamaystiranaysaa, xaggaasaa idiin rara. Okay ku dhahay, waa fursad kale oo shaqooyinkayga oo kusii horumarin karo, waayo xaggan waxaa rajeynaa in maaragtay howlo kale ku samaysto mise businesskayga ku horumariyo insha Allah. Hadda waa kanaa gabadhiina ayaantan waxaa Nairobi dhex mishaaxisaa. Bal maaragta gurigii markaa dhigan waa idiin soo duubi doonaa. Kuwa gurigaa soo duuba, kadib alaabtii iyo qaabka u habaysanana waa idiin soo duuba insha Allah. Channelkana kala kiciya, channelka 25,000 dhaafayna waa ka niyad jabaniyo, saas darteed ama ajilgeeda wax idinkugu soo duubi lahaa, waa fahanteen maahan? Marka kala kiciya insha Allah. Routiinadiina waa idiin soo celin doonaa, routiino kala kacsan idiin soo duuba insha Allah, iyo jawiga Nairobi iyo waxyaabihii aan kala kulmay markaas biidni Illahi alkariim. Soo dhadhawaado, channelkan subscribe saara, videogan like saara. Sidaas nabadgelyo.